Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay dib u soo nooleynayso awoodeedii dhinaca ciidamada cirka oo muddo dheer aan shaqaynin, iyadoo la filayo in dhowaan dalka la keeno lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka nooca JF-17 oo laga soo iibiyey dalkaasi Bakistan. Warar ay sheegayaan falaqeeyaasha arrimaha difaaca iyo weliba indheindheeyaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in loo soo wareejiyo magaaladaasi Muqdisho. Tallaabadan haddii ay hirgasho, waxa ay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwa oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee sanadkii 1991-kii. Ilawaradyo madax bannaan ayaa muujinaya in diyaaradahan ay qayb ka yihiin wadahadallo xiriir ah oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato ilaa iyo 24 diyaaradood oo ah nooca casriga ee JF-17. Heshiiska oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar. Diyaaradda JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallada kala duwan, isla markaana ay si wadajir ah u soo saareen shirkado laga kala leeyahay Bakistan iyo China, ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha dalal badan oo raadinayay diyaarado dagaal oo jaban balse awood aad u sare leh. Dalalka horey u gatay ama xiiseynayay diyaaradahan ayaa waxaa ka mid ahaa Myanmar, Nigeria iyo weliba Azerbaijan oo haysata, iyo weliba Ciraaq, Bangaladesh, Indonesia, Libiya iyo Suudaan oo xiiseynaya. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah bedel gacan qabsi ah oo ka qarash yar qalabka qaaliga ee reer galbeedka sida diyaaradaha F-16 ee Mareykanka, kuwa oo qiimahooda iyo weliba qarashka dayactirkoodaba uu aad u sarreeyo. Nooca JF-17 ee lala xiriirinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanahan, wuxuuna ku qalabaysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, raadaar awood badan iyo weliba awood kor loogu qaadayo dhanka xambaarista iyo weliba isku xirka hubka culculus. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaysa, taa oo u sahlaysa in la fuliyo difaaca hawada, weerarada dhulka iyo weliba howlgallada sirdoonka iyo weliba indha-indheynta. Warbixinada soo baxaya ayaa xusaya in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo weliba Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrintaas oo la jaan qaadaysa danahooda istiraatiijiyadeed ee ku aadan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa horay Soomaaliya u siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo weliba tababaro ciidan, sidoo kalena dalka keentay diyaaradaha F-16, halka Sacuudigu uu dhowaanahan heshiisyo iskaashi oo dhanka milatariga ah uu la saxiixday Muqdisho si looga hortago xasilooni darrada iyo weliba faragelinta shisheeye. Taageeradan ayaa Soomaaliya u sahlaysa in ay casriyeyso ciidamadeeda iyadoo aan culays dhaqaale la saarayn miisaaniyadda dowladda oo aad u xadidan, xilli dalku uu wajahayo dagaallo ka dhan ah kooxaha hubeysan iyo weliba marono dhuleed. Imaatinka diyaaradahan ee magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay in ay dib u soo celin doonto awoodda iyo weliba madax bannaanida hawada ee magaalooyinka istiraatiijiga ah sida Berbera, Hargeysa, Kismaayo ilaa iyo weliba Raas Caseer iyo Raas Kamboni inta u dhexaysa. Deegaanadan ayaa xudun u ah ilaalinta xeebta Soomaaliya oo dhererkeedu yahay 3300 oo kilomitir iyo bed dhul oo gaaraya lixdan iyo bed dhul oo gaaraya 637,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, halkaas oo gacan ku haynta hawadu ay inta badan ahaan jirtay Mid aan caga adag aan ku taagnayn. Horaantii sanadkan, wafdi ka socday ciidamada cirka Soomaaliya uu hogaaminayay taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa booqday caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan si ay u dardargeliyaan wadahadaladani. Kulamadan heerka sare ayaa muujinaya in dhinacyadu ay ka gudbeen wadahadaladii hordhaca ahaa una tallaabeen iskaashi difaac oo rasmi ah. Soo iibsiga qalabkan cusub ayaa imaanaya wax yar uun kadib markii Qaramada Midoobey ay si buuxda ugu qaatay Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ay saarneed in ka badan 30 sano. Khabiirada ayaa aaminsan in tallaabadan ay wax weyn ka bedeli karto isku dheelitirka awoodaha gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay yareyn karto baahidii loo qabay in diyaarado shisheeye loo adeegsado howlgallada ammaanka gudaha. Haddii 60 diyaaradood ee wejiga koowaad ay yimaadaan Muqdisho sida la qorsheeyey, waxay Soomaaliya siin doontaa awood difaac oo deg deg ah, ayagoo jidka u xaaraya in waddan ku yeesho ciidan cir oo casri ah oo kaalin weyn ka qaata nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika.